Anu cadaalad baan rabaa.
Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad heer cadaalad hesho.
Ilmahayga jeelka cunto uguma geeyo.
Qoyska Najax Abubakar Ciise oo ah gabadh yar oo xabsiga Gabiley ku xidhan muddo oo la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay in cadaalad darra ay ka tirsanayaan bahda garsoorka ee gobolka Gabiley. Ayaan Maxamed oo ah hooyada dhashay gabadhan yar ee ku xidhan xabsiga Gabiley ayaa telefishinka CBA u sheegay in Najax Abubakar Ciise ay muddo cadaalad darro ugu xidhan tahay xabsiga Gabiley kadib markii uu ka dhammaaday xukunkii ay maxkamaddu ku riday, taasi oo ay sheegeen inay dhammaysatay, balse ilaa hadda aanay xorriyaddeedii dib u helin sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay xukuumadda Somaliland iyo bahda cadaaladda ka codsadeen in arrintaasi wax laga qabto.
Maxamed Xaamud, waxaan ka cabanayaa, waxaan joogaa gobolka Gabiley. Inan yar oo la yidhaahdo magaceega Najax Bakar Ciise ayaa waxay iga xidhan tahay muddo imika 6 bilooda, bishii toddobaataa bilata ay tahay. Wixii laygu lahaa ee sharci laygu lahaa waan soo maray, waajibaadkii dowladdu igu lahayd waan ka maray. Maxkamadda Gabiley ilaa iyo maalintii inantayda la xidhay ilaa maalinta maanta maxkamadda Gabiley baan taaganahay. Inantayda yar cadaalad may helin, wax dhiig may gelin, wixii ay gashay ee ay geysatay waan bixiyey. Xukunkii xadhigga waa lagu fuliyo, jeelka Gabiley baa la geeyey. Jeelkii xabsigii wuu ka dhammaaday inantii yareed. Hadduu ka dhammaaday oo wuxuu ku eegaa bishii 10aad 25-keedii buu xadhiggeeda ku eegaa ilaa iyo maalintii, ilaa iyo maalinkaa maanta inantaydii yareed waxay ku xidhan tahay ilaa hadda anugu ma garanayo. Waraaqihii waa kuwan, anigaa gacanta ku haya waraaqaheedii, heshiiskeedii. Dadkii way ila socdaan, Ilaahay heshiiska ila galay sidii la ii wareejinayay, la ii wareejiyay, xafiisba xafiiskii ku dhiibaya, berri sahan dambe, berri sahan dambeda la ii hayay. Waxaa maanta la ii soo go'aamiyey oo guddoomiyihii maxkamaddu ii soo go'aamiyey Gabiley inaan racfaanka Hargeysa tago. Ilmahaygu dhiig may gelin, wax dembi oo weyn may gelin, cafiskii waa laga reebo, kumay jirin. Dee annagu miyaanaan ahayn muwaadin Somaliland aan ahay? Anugu gobolkaa Gabiley baan u dhashay, xaq baan ku leeyahay. Waajibaadka saaranna madaxdayada waxa weeyaan inay shicibkooda iyo masaakiintooda hoos u eegaan oo qofka muwaadinkii uu cadaalad helo. Anigu qof dumaraan ahay, ilaa maalinkii ilaa iyo maanta waan hortaaganhuun, qof dhinacii dhaqaajinayana waan wahay. Maantana waxaa laygu yidhi Hargeysa tag, maxkamadda racfaanka Hargeysa tag, halkaasaa inantaadii laga soo daynaya. Wax lagu haystaaba ma jirtee, maxaan racfaan maxaan ku tagaa? Maba aboodo, 3000 bajaajka ku raacaya anigu ma aboodo oo Ilaahay igu ogi. Ilmahayga jeelka cunto uguma geeyo. Dee cadaaladan hella dowladdeeda sharafta leh, madaxdeeda waxaan ka codsanayaa inantayda yar inay iyo dhammaan wixii shicibkaa Somaliland inay inantayda yar cadaalad iyo hesho. Anu cadaalad baan rabaa. Inantayda yar waa cawro, waa 15 jir, sanadkaasaa 15 oo ah. Waxay geysatayna ma laha, dadkay wax u geysatayna waa kuwaasoo waa ila socdaan, waa heshiis baanu nahay. Dee waxaan codsanayaa inantayda yar maxkamad ma aadi karo, noolka ma aboodo, bajaaj 3000 baa lagu raacaa Gabiley maanta, anigu ma aboodo. Waxaan idinka codsanayaa biliis biliis inantayda yar in bilaa shuruud la iigu soo daayo.
Anugu waxaan ahay ehelka Najax Abakor. Waxaan maxay ahayd ay xidhan tahay muddada intaa hooyada idin soo sheegtay. Waxaan codsanahay inay inantaa reer Najax Abakor cadaalad hesho. Wixii lagu lahaana waa laga bixiyey, waalidkeedii baa bixiyey. Waxaana meermeerinayaa waxa weeyaan inta maxkamadda Gabiley. Waxaan ka codsanaynaa inay inantaa reer Najax Abakor cadaalad hesho. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inantaa reer cadaalad hesho. Maamulka Gabiley gebi dhammaan dadka oo dhan waan ogeysiinaynaa inantaa reer cadaalad hesho. Cadaalad darro ay ku xidhan tahay, faamiigeedii ma dhowo, hooyada waxa ma haysato, ma awoodo. Inantaa si cadaalada ha loo eego oo ha loo soo daayo, hoos ha loo eego oo ilmaha yar cunto jeelka kuma cunto, way cadiban tahay. Ilaahay dartii u soo daaya ilmaha.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka.